الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu soo gaadhnay ducaau sujuud, sujuudda ducadeeda. Waxaad akhrinaysaa, buu yidhi sheekhu, marka aad sujuuddo, subxaana rabbiya alaclaa halaatha maraat, saddex jeer baa waxaad odhanaysaa subxaana rabbiya alaclaa, ceeb waxaa ka hufan rabbigayga sarreeya, Rabbii rabbigayga alaclaa sarreeya baa saddex jeer sujuudda odhanaysaa. Subxaanaka allaahumma, waxaad leedahay subxaanaka ceeb ka hufnid Rabbiyow, allaahumma allahayow, rabbanaa Rabbigayow, wabixamdika mahadintaada aniga oo ku dheehan baan ceeb kaa hufaya oo ku mahadinaya. Allaahumma allahayow, ikfir lii ii dhaaf, yaa allaahu ilaahayow, ikfir lii ii dhaaf dembigayga. Marka adkaartan waxay isku mid yihiin adkaartii aynu kusoo akhrinay rukuucda oo kusoo sharaxnay. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun ay anta adigu Rabbiyow, subuuxun ceeb ka hufane badanaa tahay, quduusun tahirnaan badane ayaa tahay, rabu lmalaa'ikati malaa'igta Rabbigood baa tahay, waaruuxi Jibriilna rabbigii ayaa tahay calayhim assalaam. Ayb, subuuxun ceeb ka hufnaan badanaa tahay rabbow, quduusun tahirnaan badane ayaa tahay, rabu lmalaa'ikati malaa'igta Rabbigood baa tahay, iyo waaruuxi Jibriil rabbigii baa tahay. Waxaad leedahay marka allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhiya liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu, tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Allaahumma ilaahayow, laka adigaan sajadtu kuu sujuuday keliga, wa bika adiga uun baan aamantu rumeeyey, walaka adiga uun baan aslamtu kuu hoggaansamay. Sajada waxaa u sujuuday ama sajada wuxuu u sujuuday wajhiya wejigaygu liladii allihiibuu u sujuuday, khalaqahu abuuray, wa sawarahu qaabeeyey, wa shaqa jeexay samcahu maqalkiisa, wa basarahu araggiisa. Tabaaraka allah, ilaahay baa khayrkiisu badnaaday, axsanu alkhaaliqiin kuwa wax abuura ama wax sameeya ka ugu wanaagsan ahaaday. Ducadani waa duco aada u qiimo badan, maanta dhaafiba mayno, iyadaynu dul istaagayna. Sujuudda wuxuu ku ducaysanayaa qofku allahuma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu. Saddexdani tii rukuucday la mid yihiin. Ilaahay baa waxaad u qiraysaa ficilkan aad samaysay, falkan aad samaysay keligii inuu leeyahay oo muto. Sujuuddu meesha kuugu qiimo badan ayaad waxaad dhigaysaa dhulka, meel aysan innaba suuragalkaa ahayn inaad dhulka dhigto. Xaaladan isbihinbihinta ahaad Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanaysa maahaane. Halkaa dhafoorka ama sujuudda qofku inuu dhulka dhigaa wax walba waa iskala weynyahay, suuragalna ma aha, ama bani aadamku waa isku liidaan inay sujuudda isu dhigaan ama uu qofku sujuudda u dhigo cid kale oo bani aadam ah oo abuur Ilaahay abuuray ah. Haddana sujuudda waxaad u dhigaysaa Allah subxaanahu wa tacaala adigoon u arkin inay karaamadaadii wax ka dhaceen, in sharaf darro kugu dhacday, inaad wax laga xishoodo samaysay, intaasoo dhan adigoon u arag baad Ilaahay u hoggaansan tahay ood dhulka u dhigaysaa. Waxay ku dhaboobaysaa addoonnimadaada. Adugu si walboo gaalku uu isu duusiiyo inuu addoon yahay, haddana addoonnimada bani aadamka waxaa ka tarjumaya falka uu samaynayo markuu cibaadaysanayo. Mar iskama weynaysiinaysid.
Haddii boqorrada way jiraan marmarka qaarkood dadka atbaacda boqorrada ah oo boqorrada raaca inay u sujuudaan, laakiin marar fara badan iyagoo kahanaya, nacaya, in lagu arko diidaya inay waxaa sameeyaan ayay sujuudayaan. Laakiin qofka muslimka ah oo Ilaahay u cibaadaysanaya, meesha il yartu isqabato buu oo aan weliba roog oolin oo bacaad ah oo uu ka soo raacayso ciid ayuu halkaa madaxa dhulka dhiganaya. Ilahay buu marka u dhigaya, addoonnimaduu ka tarjumaya. Marka laka sajadtu, marka adaan Rabbow kuu sujuuday, wa bika aamantu, adiga uun baan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan kuu hoggaansamay. Islaamka iyo iimaanka waa inaga shalay ka warramay. Ayib, sajada wajhiya liladii khalaqahu, wejigaygu waxuu u sujuuday Allaha abuuray, Allaha wejigan abuuray, wa sawarahu, abuurka kadib qaabeeyey oo qaabkan u yaallo ee quruxda badan ee cajaa'ibka ah ee mucjiska ah u sameeyey, wa shaqa samcahu, maqalkiisa u jeexay, iyo wa basarahu, araggiisa. Tabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin, waxaa khayrkiisu batay Allaha kuwa wax abuura ugu khayrka badan. Ilaahay cid wax la abuurtaa ma jirto, abuurta oo dhan isagaa iska leh. Laakiin macnaha meesha loo jeedaa waxa weeye kuwa wax sameeya, bani aadamku waxbay sameeyaan, iyaga iyo waxay sameeyaanna waa abuur Ilaahay weeyaan, waa makhluuq. Marka waxay ku kala duwan yihiin, Allah wixi uu abuuro waa waxuusan cid u daba fadhin, waa waxuu isagu ibdaaciisa ka yimid, abuurkiisa koowaad ka yimid, isagu wuxuu ikhtiraacay weeye. Laakiin aadamigu waxay u daba fadhiyaan Ilaahay iyo wuxuu siiyey ee awood ah ee aqoon ah ayay u daba fadhiyaan. Wuxuu yidhi tabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin, Ilaahay baa khayrkiisu batay, kuwa wax abuura ugu khayrka badan. Markaasaa Ilaahay waxaad ku ammaanaysaa qayb ka mid ah jidhkaaga siduu u abuuray, waana wejiga weeye. Ilan wejiga aad dhulka dhigtay, sujuuddu waxay khaas la tahay qaabka aad wejiga, wadciga aad wejiga u dhigayso, qaabka aad wejiga u dhigayso dhulka, wejigaa markaa si gaara loo xusay. Allah subxaanahu wa tacaala abuur qiimo badan buu ina abuuray. Haddaynu isu fiirsanno, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga dhigay aayad iyo calaamad aad u qiimo badan oo aynu ku garanayno Allaha ina abuuray oo waaxidka ah oo cajiibka ah, inuu waaxid yahay, awood leeyahay, aqoon badan yahay, xikmadsan yahay ayuu aayad inooga dhigay. Markaasuu wuxuu ina yidhi wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, ma waydaan istaalacanaynin? Su-aal baan idin weydiinayaa, ka warrama diyaaradaha kaca kuwooda ugu waaweyn oo hadda la yaqaano oo caalamka la sameeyo. Aan dhahno hadda maalan diyaaradaha madaxda Maraykanku ku duulaan oo kale, diyaarada waaweyn ah. Waagii dadku aanay waxna qori jirin, waxna akhrin jirin, haddii diyaaraddaa la arki lahaa oo sidaa ay hadda u samaysan tahay u samaysan, oo sidaa xadhkaheedu isugu xidhxidhan yihiin oo u brogaraamsan oo qaababka kala duwan kuraasteeda iyo gudaheedu u samaysan yihiin, oo waxaa qiimaha badane Ilaahay uu dadka ku ilhaamiyey in sidaa loo sameeyo, sidaa u samaysan, aadamigii waagaa jiri jiray hadday arki lahaayeen maxay odhan lahaayeen? Waxani ma cirku ka soo dhacay, ma dhulku ka soo baxay, mise waxay is odhan lahaayeen waxan yaa sameeyey sidan u qiimaha badan, waxan yaa sameeyey isweydiin lahaayeen. Su-aasha koowaad halkaasay ka iman lahayd, waxan yaa sameeyey, sababtoo waxan wax dabiiciya maaha. Ayib, ka waran aadamigan hadda nool, idinku mararka qaarkood waxaad ka daawataan miidhiyaha shirkado hadda ku tartamaya inay robotya sameeyaan, robot soconaya, mid shaqalaba samaynaya, mid yani isbaqalyo gedinaya, mid wax qaadaya, kuwo waxa la yidhaahdo shaqooyin kala duwan gudanaya. Markaa marar fara badan dhigta iyo dhabanka aad isi saarataan idinkoo waxaan daawanaya, war waxaan see loo samaynayaa baad leedihiin, yaa la yaabantihiin dadkan waxaan samaynayaa cajiibsanaa, yaabkay idin gelinayaan. Adiga miyaadan isu fiirsan oo nooca aad u samaysan tahay cilmigu horumar walba oo uu gaadhay uusan awoodin ilaa hadda in la sameeyo, weliba aad abuur jira ahayd, iyada oo sida hadda Ilaahay uu kownka aqoontiisii inoogu furay oo inoogu qarxiyey aysan waxba ka jirinin badankiisu, inta Ilaahay waxyiga ambiyada uu ka siiyo ee uu ka ogeysiiyo aan ahayn, laakiin waxaan kale aan la ogeyn.
Jiray. Allahaasi markaa wuxuu mudan yahay rumayn dhab ah buu mudan yahay. Muxuu markaa Alla inoogu galladay? Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Aladii khalaqa fasawaa." Waa Allaha idin abuuray oo kadibna idin simay. Waa Allaha aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Waa wuu ku abuuray, wuu ku simay, wuu ku toosiyey abuurkaagii. Wuxuu sheegay Rabbi inuu kugu abuuray fii axsani taqwiim, abuur laysku abuuro midda ugu qiimaha badan, ugu toosnaanta badan buu kugu abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fasawarakum fa axsana suwarakum. Ilaahay intuu idin qaabeeyey oo weliba qaabkiinana si farshaxan lehoo aada u qurux badan uu idiin sameeyey. Macnayaashaasi markaa ku noqnoqoshay u baahan yihiin. Sidee? Waxaana in badan idinka caawinaya dhallinyarta waxbarata iyo dhakhtarrada. Markaad gudahaaga u dhacdo iyo markaad korkaaga u fiirsato iyo sida Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu sameeyey iyo waxa lagaa sameeyey, abuurkaagu meeshuu ka yimid, jidhkaaga u fiirso intuu ka kooban yahay: waa laf, waa dhiig, waa xidido, waa jiidh, waa dhareerayaal, dhareero fara badan oo jidhka gudihiisa ku jira, waa timo, waa wax kala duwanoo badan. Waxaa kala duwane faraha badan ee qaarkoodna dareeraha yihiin, qaarkoodna adkayaasha yihiin, waxay ka yimaadeen maxay? Min nutfatin amshaajin, min maa'in mahiinin. Biyo qofku marka uu jidhka ama marada kaga dhaco uu iska dhaqayo oo uu liidayo, halkaasay ka yimaadeen. Nudfadaas ba waxaan o dhan ka soo baxeen. Say waxaan o dhan uga soo baxeen? Ilahay subxaana wa tacaala waxaan sidee buu halkan uga keenay? Wax adag, wax adag waa laga sameeya. Dareero dareero waa laga sameeya. Shay shay wuu ka samaysmaa, laakiin shay in waxan oo ashyaa ahi ay ka samaysmaan oo kala duwan waa wax la yaab la weeye oo fiirsasho u baahan. Qofka ninku marka uu ilmuhu markuu abuurmayo, Ilaahay abuurayo subxaanah, wuxuu ka abuurmaa biyaha aabbaha iyo ugxanta hooyada. Aabbuhu biyaha uu tuurayo halkii mar wuxuu tuurayaa wax ku dhow ma 300 milyan may yidhaahdaan oo xayawaanaad iyo noolayaal yaryar oo la socda biyahan uu tuurayaa. Xiniinta oo biyaha ninku waxay ku samaysmaan xiniintiisa. Xiniintu waxay samaysaa halkii ilbiliqsi, halkii sakan, 15,000 oo xayawaanaadka yaryar ee abuuraya biyaha soo raacaya ee abuuraya aadamigu ka abuurmayo halkii ilbiliqsi weeye. Macnaha maalinkii malaayiin bay samaysaa. Halkii maalin markay caafimaad qabto malaayiin bay samaysaa. Markay tuuraysana 300 ilaa 500 oo milyan wax ku dhow bay tuurtaa. Mid walbo intaa ka mid ah malaayiintaas xayawaanaada yaryar, mid walboo ka mid ah wuxuu awood u leeyahay inuu ilmo sameeyo, laakiinse gaari maayaanoo hal mid oo keli ah baa wuxuu gaarayaa ugxantii hooyada. Ugxantu iyadu waa ka duwan tahay qofka dumarka. Ugxanteedu marka ay dhalato bay ugu badan yihiin, wax ku dhow 2 milyan ilaa 3 milyan baa ku jira ugxan sameeyayaasha, laakiin dinsan aan shaqayn. Halkaasaa Ilaahay ku kaydinaya. Maalinkay qaangaadho bay shaqada bilaabayaan, markaasaa ugxantii samaysmaysaa. Laakiin wax fara badan baa jidka kusoo dilmaya. Waxaa laga yaabaa ugxanta samaysanta oo dabiiciga gabadhu marka ay bilowdo ugxan samaynta oo qaangaadho ilaa marka ay ka gaadho xilliga ay caadada waayeyso oo quus gaadhayso, 300 ilaa 500 oo ugxan inay samaysaa laga yaaba. Wax badan maaha, 3000 mise 5000, maa adri, 300 tirooyin bay sheegaan. 400 miya? 400 bay samaysaa. Dhakhtarka bay nala jooga. Ilaa 400 bay samaysaa. 400 markaa bishiiba hal xabbay samaysaa, hal midhoo keli ah bay bishii ka samaysaa. Midhkaasi marka ay samaynayso, haddii midhkaas marka ay soo tuurto ugxantu, ugxan sameeyuhu uu soo tuuro ee uu dhuunta rixinka ama makaanka ku xidhaysa ugxan sameeyaha uu soo gaadho, hadduu waayo biyihii bacrimin lahaa ama xayawaankii ninka ee bacrimin lahaa, wuxuu sameynayaa in dhiiggii ku samaysmay makaanku uu soo qarxo, dhiigga caadaduna uu sidaa ku yimaado. Laakiin haddii kale, Ilaahay meeshaas wuxuu isugu geynayaa biyahan markay socdaan oo makaanku laba dhuumood buu leeyahay, dhuun soke iyo dhuun dambe. Dhuumahaasi marka waa isku dhegan yihiin, aadna waa cidhiidh. Marka biyaha malaayiinta ah xayawaanaadka ku jira badankoodu jidkay kusii dhimanayaan. Nooc waxay gelayaan ah ismiidaamin ah, Si hal xabba uga badbaado baa malaayiin xabba isu sii dilayaan oo jidka ugu baaba'aya. Hadduu hal xabbo ka soo dhici lahaa ninka, ama laba xabbo ka soo dhici, ama 10 ka soo dhici lahaayeen, maba socdeen, ma dhuuntan horeba ma dhaafeen. Laakiin dhuuntii intay ku mashquulsan tahay kuwan kale kala qabqabashadooda iyo makaankii iyo inta dhul meeshaan intay ku mashquulsan yihiin kuwan kale qabqabashadooda, baa Ilaahay mid ka dhex bixinaya. Midkiiba wuxuu gaadhayaa marka dhuuntii rixinka gaadhaya ee ku xidhaysay ugxan sameeya. Meesha hadduu ka helo marka Ilaahay uga qoro inuu ka samaysmo ilmo, wuxuu ka helayaa ugxantii oo samaysan oo diyaar u ah in la bacrimiyo. Intii isugu tagtay markaa hal xabo oo keliya baa Ilaahay uga qoraya oo meeshaa ka gelaysa. Markay isu tagto markaa waa meeshuu Ilaahay leeyahay min nutfatin amshaajin. Amshaaj macnaheedu waa maxay? Waa wax la isu geeye weeye. Ilmuhu muxuu ka abuurmaa marka? Biyaha aabbahoo keliyana kaba abuurmo, ugxantu hooyadoo keliyana kaba abuurmo. Isugeynta labadaas isu tagaan baa waxaa ka abuurmaya ilmaha. Markay isu tagaan oo ay isku bacramismaan, waxay samaynaysaa in ay qaybsanto. Marka koowaad biyaha aabbuhu wuxuu wadaa waa sal weeye, waa khaliya weeye. Ka hooyaduna waa la mid. Marka la isu geeyo khaliyada nudfadaas isu tagto, iyadaa si dabiiciya muddo ilaa 7 saacadood gudahooda waxay ku samaysmaysaa inay qaybsanto, fara badato. Marka waxay noqonaysaa labo, waxay ku noqonaysaa afar, waxay aadaysaa lix, waxay aadaysaa sideed, sidaa dhabankaabay u guurtaa, fara badanaysaa. Badashadaasaa markaa waxaa ka samaysmaya wax taqriiban dhiig yaroo kale ah oo ku samaysmaya makaanka. Markuu yimaado meel makaanka ka mida ku dhegaya, meel makaanka ka mid ah buu Ilaahay ku dhejinaya. Meesha waxaa loogu dhejinayaa dee si aanu usoo dhicinin iyo si uu u helo wixii uu ku kori lahaa. Waxaa la yidhahdaa marka calaqa. Inaa khalaqnaakum min turaabin uma min nutfatin uma min calaqa. Markii hore ciid baanu idinka abuurnay. Maadada aadamiga laga abuuray waa laba maado, waa maado asal ah iyo maadada asalkaa tii ka dambeysay. Asalkii maadada laga abuuray bani aadamku waxa weeyaan ciid, ciid la isu geegeeyey uu Ilaahay subxaanahu watacaala ka abuuray. Aadan sidaasa laga abuuray. Laakiin Aadan wixii ka dambeeyey maadada laga abuuraa waa biyaha la idiin sifay oo la idiin tilmaamay. Nacam. Marka uma min nutfatin uma min calaqatin. Calaqadaas, calaqadani markaa Qur-aanka waxyaabaha cajiibka ah, Ilaahay subxaanahu watacaala macnahu calaqa ugu bixiyey laba qodob oo kala duwan buu Ilahay ku shabahaya labadaba. Markaa marka uu aadamigu marayo heerkaas calaqada la yidhaahdo waa uga egyahay. Mid waa calaqa wax la yidhahdo waxa meel la suro. Biyuhu, ugxantu marka ay ku bacrimaysanto biyaha ninka oo ay timaado makaanka, makaanka ma dhexe haabto ee meel bay ku dhegtaa, sidii katabaan wax la suray oo kale bay meel kaga dhegtaa. Waa calaqa. Markaa halkaasaa Ilaahay uu mucallaqa halkaasuu ku dhejiyey. Ayib, midda labaad waxay u eg tahay, waxaa jira haddii aad YouTube-ka iyo gashaan oo calaqa ku qortaan, xayawaan yar oo dadku caafimaad ahaan u isticmaalaan oo jidhka lagu dhajiyo oo dhiigga nuuga, dhiigga faasidkaabuu markaa ka nuugaa. Marka kaana dhinac buu uga egyahayo, si uu u noolaado calaqadan meesha ku dhegani dhiigga hooyada bay meeshaa ka nuugaysaa, dhiigga hooyaday meeshaa ka nuugaysaa. Halkaasay markaa horumar ku samaynaysaa, waa sii badanaysaa. Marka dambe meesha waxaa ku samaysmaya mandheerta, waxaa ku samaysmaya tuumbadeeda, waxaa ku samaysmaya halkaas Ilaahay ku ilaalinaya. Halkaasaa markaa uu Rabbi subxaanahu wataala mudqo ka dhigaya, waa maslad jiir ah oo kale. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu sawirkii bini aadamku uu bilowmo, sawirkii bini aadamku inuu bilowmo. Ayib, sawirkaasi markaa markuu dhammaystirmo oo ilmo noqdo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u fududaynayaa waddada, wuu soo baxayaa, aadamigaa aad arkaysaan buu noqonaya. Inta aan soo marayna wax fara badan oo waxaan ka soo tegay yaab leh oo Ilaahay qaabka uu meesha ugu korinayo, uu ilaalinayo, u badinayo, u samaynayo, say u kala horeynayaan. Bini aadamku mar ma wada samaysmo, xubnihiisu way kala horhoreeyaan. Kala horhoreynta laftirkooda xikmad baa ku jirta. Mid horeeya hadduu mid kale ka horeeyo, bini aadamku waxaa laga yaabaa inuusan sidan dhammayska tirana uu kusoo baxay inaanu kusoo bixin baa laga yaabaa. Nacam. Bini aadamka markaa soo dhashay aad aragtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray, uguma talagelin oo keli ah inuu adduunyada sii joogo, ee wuxuu ugu talagalay oo u sameeyey qaab laga rabo inuu adduunyada isagu maamulo. Xayawaanaadka kale markaa looma samaynin qaabkaa loogu talagalay. Marar fara badan marka la yidhaahdo adiga iyo xayawaanku maxaad ku kala duwan tihiin adduunyadan, marka la yidhi Aadam waxaanu ka dhigaynaa khaliifatan fi lardi, Dhulka inuu maamulo isagu, isaga iyo duriyadiisa iyo awlaaddiisu ay maamulaan. Marka waa ugu talagalnay yidhi, caqliga unbaa kugu soo dhacaya. Dabcan caqligu waa muhiim, waana ka hadlaynaa, laakiinse abuurtaada oo dhan ba waxay u samaysan tahay inaad xayawaanaadka kale ka duwanaato, adduunkan adigu aad maamusho, inaad fikirto, inaad wax samayso, inaad socoto, inaad xayawaanaadka kale maamulato, inaad dhulka iyo kownka waxa ku jira la soo baxdo. Waxaasoo dhan abuurtaadan oo dhan oo laisu geeyey, haddii markaa la yidhahdo ha la tiriyo, waxaan u malaynayaa sanad dhan baa waxaa la wadi karayaa in mid walba gaar inta loo sharaxo la yidhahdo kaasi sidaas uu samaysan yahay, waxaasaa yaab ku jira, sidaa hadduusan noqon lahayn abuurtaada waxbaa ka dhinnaan lahaa, umaadan suubateen inaad khaliif noqoto. Laakiin aan tusaalayaal idinka siiyo. Bini aadamka Ilaahay subxaanahu watacaala wejigaas uu sameeyey, korkaa madaxaasa ugu sarreeya iyo wejigaas. Marka waxa gudaha ku jira marka laga yimaado intaa dabadda kaaga muuqanaysa, wejiga Ilaahay kuu sameeyey, bini aadamka dareemayaashiisu waa imisa? Imise dareemuu leeyahay? Shan dareemo soo maa? Inta daahirka ah muuqata marka laga yimaado dareemayaasha gudaha, shan dareemuu leeyahay. Shantaa dareemo uu leeyahay, afar ka mid ah waxay gaar ku yihiin wejiga, wejigu Ilaahay ku abuuray. Ka shanaadna wejigu wuu la wadaaga jirka inta kale: maqalka iyo aragga iyo urta iyo dhadhanka. Afartaasiba waa xaggee? Waa intaan yaroo kali ah. Adigu bal isu qiyaas, mitir intaad isu qaadato jirkaaga iyo wejigaaga isu qiyaas. Afartaas oo waxa ku kala hagayaba ah, oo adig bini aadamku hadduusan intaa lahayn, dee bini aadamba taqriiban bini aadamnimadiisa wax weyn baa ka dhiman, ama bini aadamba maaha la odhan karaya. Taqriiban neeftu iyadu de waaba dhimanaya. Saddexda kalena dee qofku waa aad qof u kala dhantaalan weeye, aad u kala dhantaalan. Ayib, intaas wuxuu isugu geeyey xog intaa yar ee halka taaka ah, wejigaa yaroo halka taakaaba isugu geeyey. Markaasuu si qiimo badan u abuuray. Indhahagaasi qaabkay u abuuran yihiin marka laga yimaado siday mucjiska ah ee waxaa la yidhahdo isu dul saarsaaran yihiin ee ay u qaadayaan, muxuu ahaayey, reflectionka ka soo noqonaya ashyaada ama walaxda ifku markuu ku dhaco, if soo celinta ifka ay ka qaadanayaan, sawirka ka qaadanayaan ee ay maskaxda ku shiilayaan ee uu markaa soo saarayo, qaabku u gelayo, waxaasoo dhan waa yani waa cilmi dhan weeye. Wax haddii lasii galo aada u cajiib ah. Ilahay wuxuu isu keenay meel isu dhow. Xayawaanaadka Soomaalidana arag, xaggan badanaaba waxay kala jiraan labada dhinac, indhuhu dhinacyada kaga yaalaan, isuma soo dhowaa. Indhahaagan inuu isu soo dhowaado inaad adigu khaliif tahay bay ka dhigan tahay. Sawirka waxaad helaysaa adduunyadan, waxaad ka haysataa sawir 3D ah. Waxay kuu fududaynaysaa inaad waxa aad si camiiq ah oo xeel dheer u aragto, si daqiiqa u aragto, aad shaqo ku qabsan karayso. Jirkaagu markuu samaysmayey, wejigu dhinacyadu isaga yimaadaa. Halkaa waxaa calaamadda u ah aaradda uu iskaga xidhan yahay bani aadamku, meeshaa sankana ka hooseysa, bushintaa sarena ka sarraysa ee godan, sooma aragtaan? Meeshaas waa aaraddii la iskaga tolay wejigu markuu isugu imanayey, aaraddaasa la iskaga tolay. Haddii markuu isu imanayey, isu imaanshaha uu isu imanayo adigoo rixinka hooyadaa ku jira, uu in yar dibudhac ku dhici lahaa isu imaanshahaasi, waxaa samaysmaya, soma arag dad halkaas faruur ku leh? Faruurtu saasay ku samaysantaa. Waa camaliyadda isu imaanshaha khalal yar oo ku dhacay baa halkaa keenaya. Ilahay baa markaa halkaa kugu soo ilaalinayay oo kugu soo qaabeynayay adigoo rixinka hooyadaa ku jira. Nacam. Wejigan wuxuu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala u sameeyey, adiga dareemayaasha mashaacirtaada markaad rabto inaad gudbiso dareen gudbiso, wejigan ilaa 40 qanjidh oo kala duwan oo samaynaya dareemayaasha kala duwan aad gudbinayso. Inaad faraxsan tahay wejigaagaan ka garanaynaa, inaad xanaaqsan tahay wejigaagaa laga garanaya, inaad murugaysan tahay wejigaaga laga garanaya, inaad naxsan tahay wejigaaga laga garanaya. Waxaas oo dhan waa wejiga iyo qaabkaad u dhigayso. Soomaalidan arag hadda inaad socialka markaad isticmaalaysaan, dareemahaaga maxaad ku muujisaa? Emojigan soo maaha kala duwan, mid xanaaq u samaysan, mid qosol u samaysan. Qofku si u garto waxaad dareemayso markaad waxaan akhrisay, waxaad u dhigaysaa emoji. Laakiin qofku markuu ku hortaagan yahay adoon la hadlin ba Ilaahay wejigaaga wuxuu ku samaynayaa wax ilbiriqsiga ka yar, ilbiriqsi wax ka yar buu wejigaaga wuxuu isu qaabaynayaa. Mar weliba intuu ka yimaado bari buu haddana bogox aadaya, wuxuu aad samaynayaa adoo aad u faraxsan baa war naxdin lagu sheegaya, hal mar buu wejigu isbedelaya. Ilahay subxaana wa tacala saas uu sameeyey. Waa muxuu ahaayey, khalqi mucjis ah wey. Aadamigu waa makhluuqa keli ah Ee taagnaan dhammaystiran adduunyada ku jooga weeye, taagnaan dhammaystiran. Maxaa sidaa loogu sameeyey? Suu adduunyadan isagu u maamulo, khaliifa siduu ugu noqdo. Sidee? Xayawaanaadka kaleo dhan u fiirsada, afarta adin waxay u adeegsadaan inay ku istaagaan markay taagan yihiin, inay isku miisaamaan ama inay ku socdaan. Qaarkood labada lugood bay ku istaagi karaan, laakiinse markay soconayaan ama ordayaan iskuma miisaami karaan haddaysan lugahood aysan waxba isticmaalin. Nacam, aadamigu laakiinse Ilaahay labada lugood buu isugu soo koobay. Waxa xayawaanaadkao dhan afarta adin ay ku qabanayaan labada lugood buu usoo koobay. Maxaa labada lugood loogu soo koobay? Waa in labadan gacmood loo sii daayo say u shaqeeyaan. Labadan gacmood haddaysan shaqaynaynin, ma waxaad u malaynaysa inayn xadaarad dhisan kari lahayn? Guryahan waaweyn maxaynu ku dhisan? Diyaaradaha maxaynu ku samayn? Xoola maxaynu ku dhaqannaa? Caafimaadka qofku markuu xanuunsado maxaynu ku furfurnaa? Maxaynu lacag ku tirsannaa? Cunto maxaynu ku cunnaa? Waxaan labadan gacmood waa xadaaradda waxa dhisay weeye, labadaada gacmood weeye. Labadan gacmood waa dheer yihiin oo waa fara badan yihiin, lagamaba gaarayo suulkaagaasoo keli ah. Haddii aadan lahayn, xadaaradda bini aadamku maysan dhammaystiranteen. Waa suulkaa oo keli ah. Sidee? Aad u fiirso farahaaga Ilahay siduu u sameeyey. Farahaaga qaybta gudaha u jeeda far far taaban karaysaa kuma jirto suulka marka laga reebo. Caaraddaa sare ee farta ee gudaha u jeeda far ta kale taaban karaysaa ma jirto haddaadan labada faroo saa isu taabsiinaynin. Laakiin bal faryarada iyo tan istaabsii, labadaas u kala fog sooma, gudaha iskama taaban karaan. Waa istaaban karaan, laakiinse labadaa weji isu jeeda isma taaban karo. Laakiin suulkaagu shanta afartaada farooda kale mid walba wuu taaban karayaa, soo ma? Muxuu loogu talagalay? Bini aadamku awood iyo yani laba awoodood baa lagu maamulaa buu aadamigu caalamka ku maamulaa. Waa awoodda adag waxa la yidhahdo hard power ah iyo awoodda dabacsan oo soft power ah. Labadaas ku maamulaa. Labadiiba markaa suulkaasaa samaynaya, suulkaasaa miisaamaya labadaa. Suu ku miisaamaya? Markaad rabto inaad wax tunto, ninka tumaalka ah oo wax tumaya markuu mandaraqa qaadanayo ama bahalkan dubahan wax ku dhufanayo, haddii uusan suulkaa lahayn sideen ugu dhufanaya? Suulku wuxuu miisaamayaa shaygii aad qabanaysay ee culayska ahaa buu qabanaya, qorigii buu miisaamaya, wixii aad qabanayso o dhan buu miisaamaya. Midda kale, qalinkii buu miisaamaya, qalinkii aad wax ku qoraysay ee aqoonta lagu baranayay ayuu miisaamaya. Irbadda marka aad gelinayso suulkaa haddii uusan kugu oolin, irbadda waa adagta inaad gasho, irbadda sidii loo gelin lahaa. Maro oo dhan maxaynu ka tolanay? Irbad sooma? Waxa maro caalamka yaalla irbad baa lagu toshay. Nacam, irbaddii lagu toshay marka haddii aasan la awoodayninba in la geliyo, dee horumarkan dharka ay la gaadhin lama sameeyeen. Aadamiga Ilaahay wuxuu u abuuray inuu dhulka isagu maamulo. Nacam, lugahaagaasa ka mid ah. Lugtu waad aragteenoo dhulka si toos uma wada taabato dhammaan. Markay qofku taagan yahay toos dhulka uma wada saaranto. Waxay leedahay sida god bay leedahay, qawskoo kale ah bay leedahay. Qawskaas wuxuu Ilaahay ugu talagalay qofku inuu in badanna taagnaan karayo, in badanna socon karayo, in badan lugayn karayo, sadamaadka jugta dhulka ku dhacaysa inuu u dulqaadan karayo o u adkaysan karayo. Bani aadamku wuxuu u samaysan yahay gudihiisu, yani waa noole, wuu kululaanaya. Qorax baa kugu dhacaysa, waad shaqaynaysaa, waad kululaanaysaa. Kuleylkaasi markuu kugu dhaco, haddaadan dhidid soo daynin ma shaqayn karaysid. Dhididku markaa waa maxay? Waa mukeef gudaha ku jira oo Ilaahay kugu qaboojinayo wey, qaboojiyayaal dabiiciya wey. Qanjidhuu Ilaahay jirkaaga ku wada sameeyey, mar allaale marka jirku kuleyl dareemo soo daaya. Muxuu Ilaahay ugu talagalay? Inuu in badan insaanku shaqeeyo suu adduunkan isagu u maamusho, si uu u cibaadaysto, adduunkana u maamusho ayuu Ilaahay subxaana wa tacala u sameeyey. Maskaxdaadu iyadu waa caalam ilaa iyo hadda aan xataa guntiisa la gaadhin qaabkay u samaysan tahay, aad u yani mucaqad ah, aad u xidhxidhan, cajiib ah oo yaab leh. Waxay wax ilbiriqsi ka yar siinaysaa awaamir kala duwan ilaa suulka ugu hooseeya jidhkaaga ilaa iyo tinta ugu sarraysa, iyada awaamirtu halkaasi kasoo wada baxaya. Wax ilbiriqsiga in badanna ka yar bayna awaamirta qaadanaysaa. Hadday awaamirtu in yar dib dhacdo, waxaa dhacaya videoga Soomaliyan rag marna waxaa lagu sameeyaa fasting baa lagu sameeyaa, waa la dedejiyaa, marna slowling baa lagu sameeya, dib baa loo dhigaa. Marka dib loo dhigo, marka qofku halkuu saan usoo jeesan lahaa xoogay buu saan usoo soconaya, soo ma? Marka Ilaahay fasting laga dhigo oo la gaadhsiiyo ama two la gaadhsiiyo ama three la gaadhsiiyo, waxaa ka dheeray iyo ka orod badan sida ay maskaxdu amarka ku bixinayso.
Waa sababta adiga oo xaggaa u ordaya maskaxda amarka ku soo dhacay daqiiqadiiba aad haddana u noqonayso. Haddii kale maxay noqon lahayd? Markaad amarka qaadato inaad muddo sugto intaad wareegayso aad dhinaci kale u laabanayso. Ilaahay subxaana wa tacala awaamirta, weliba awaamirta ma yani isma ciriiriso. Hal mar baa waxaad qaadanaysaa intaasoo amaro kala duwan. Meel baad eegaysaa, waxbaad maqlaysaa, maqalkani maskaxduu aadaya, araggani maskaxduu aadaya, taabashadu maskaxda aadaysaa, socodku maskaxduu aadaya, waxaan oo dhan ba maskaxda ka shaqaynaysa. Hal mar bay wada shaqaynaysaa, wax culaysna kuma hayso. Culays maad ku dareemaysaa? Maya. Warshad dhan baa gudahaaga ku shaqaynaya, culaysna ma jiro. Dheefshiidku waa wax kale, sambabkaasi wuxuu qabanaya waa wax kale, neefsanigoona waa shaqo kale, timahaagu qaabkay u baxayaan waa shaqo kale. Waxaas oo dhan Ilahay baa subxaanahu caza wajalla sidaa kuu sameeyey. Qurux, sawaaka facadalak. Marka wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, si qiimo badan buu Ilahay inoo sameeyey. U fiirso markaa, adigoo sidaa ay kaaga dhaadhacsan tahay sida Ilaahay kuu sameeyey, bal markaad sujuudsan tahay waxaad ku ducaysataa: allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhiya liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Ilaahay waxaa khayrkiisu batay khaaliqiin, kuwa wax abuura ka ugu wanaagsan ee wax walba waxa ugu qiimaha badan sameeya, ilaahaasaa khayrkiisu uu batay. Nacam, ilaahaasaa khayrkiisu batay. Subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama, waynu soo macnayna. Allahuma kfir lii dembii kullah, ilaahu dembigayga o dhan dhaaf, diqahu kiisa yar, wajillahu kiisa weyn, wa awalahu kiisa horeeya, wa aakhirahu kiisa dambeeya, wa calaaniyatahu kiisa muuqda, wa sirahu iyo kiisa qarsoon, intaaba ilaahu ii dhaaf. Allahuma innii acuudu bika, allahuma innii acuudu, ilaahu waxaan magan gelayaa, biridaaka raalli ahaanshahaaga oo tilmaan wanaagsan ah, min saqatika cadhadaadan ilaahu ka magangelaya, wa min mucaafaatika cafistaada baan waxaan ka magangelayaa, min cuquubatika ciqaabkaaga, wa acuudu bika adigaan ilaahu ku magangelaya, minka adigaan kaa magangelaya. Marka yani inaad ciqaabto ayaan kaa magangelaya. Laa uxsii ma koobayo, hanaa'an ammaan aan ammaano, calayka adiga ammaan aan ku ammaano ma koobayo. Waxaan aynu soo sheegayno dhan hadda salaadda markii aad soo xidhatay ilaa iyo hadda ammaanta Ilahay baa soo wadi, laakiin waxaad qiranaysaa maxay? Laa uxsii hanaa'an calayka, ilaahu ma awoodo inaan ku ammaano, anta kamaa athnayta calaa nafsik, anta adigu rabba waxaa tahay kamaa athnayta calaa nafsik, sidaad adigu isu ammaantay, cidda keli ah ee ammaantaada koobi karaysaa adiga un weeye. Markaa sidaad isu ammaantay baa tahay, anigu ammaantaada ma koobi karayo. Malaa'igta waxaa ka mid a malaa'ig Ilahay maalinkuu abuuray ilaa iyo maanta, ilaa maalinka qiyaamuhu dhacayo sujuudsan. Markii la abuuray bay sujuud dhaceen, ilaa maalinka ay buumku dhacayana waa sujuudsanaanayaan. Markuu lasoo kaco ba waxay odhanayaan markay sujuudda ka soo kacaan: subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik, ilaahu ceeb ka hufnaatayay, cibaadadii aad dhab u lahayd kumaanan caabudinin. Maalinkii la abuuray bay hadda sujuudeen, maalinka buumku dhacayay ka soo kaceen, intaasoo dhanna waa sujuudsanaayeen, dhab ilaahu kumaanan caabudinin. Malaa'igtaasaa marka qiyaamo la tago, aadamigan shanta salaadood keli ah tukada ee sujuudaha kooban aad aragteen ku dhex sujuuda baa waxaa laleeyahay wuu ka sarrayn doonaa, wuu ka qiimo badnaan doonaa, khalqiga Ilaahay mukaramka ee mucasasku noqon doonaa. Haye, Ilahay markaa subxaanahu watacaala sujuud inaad kala baqaysho maaha noocay u tahay. Nabigu sal slam nin baa u yimid, markaasuu ku yidhi: nabi Allah, waxaan rabaa inaan jannada macaaga ahaado, an akuuna rafiiqaka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqo. Dadku way kala han weyn yihiin. Ninna wuxuu iskaga haminayaa, wallahi jannada haddaad gasho alxamdulilah, meeshaad doontidba ka galo. Ninna wuxuu ku haminayaa, Nebi Maxamed maxaa loo sheegay meesha ugu sarraysa ugu dhaxaysa ee jannada inuu ka dego. Isagu marka wuxuu le ilaahow nebi Allah, waxaan rabaa inaan adigu macaaga noqdo, rafiiqaaga, saaxiibkaa jannada inaan noqdo. Nebigu muxuu ku yidhi sal slam: idan faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, waxaad ku dadaashaa sujuud fara badan, salaad fara badan, lianna sujuuddu salaaday ka timaadaa. Nacam, markaas sujuud fara badan oo salaad keensanayso ku dadaal buu yidhi. Markaasi macnaheedu waa maxay? Jannada macayga noqonaysaa. Ilahi subxaana wa tacala Nebi Maxamed magaciisa haynaga dhigo, dembigeennana Allah dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah dhaafo, dembiga culimadeenna Allah dhaafo, muslimiinta Ilahi subxaanahu wa tacaala meelay joogaan ba naxariis ha siiyo, guusha Allaha siiyo, gaaladana Allaha jabiyo. Saasaan Rabbi subxaanahu wa tacala weydiisanayna. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, axmaduhu xamda ashaakiriin, وأصلي وأسلم على من بعثه رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu soo gaadhnay ducaau ljalsati bayna sajdatayn.
Ducada la akhristo labada sujuudood fadhiga u dhexeeya. Allaahumma, Allahayow, ikfir lii, ii dhaaf, oo warxamnii, ii naxariiso, oo wahdinii, ii hanuuni, oo wajburnii, i kab, wacaafinii, i caafi, warsuqnii, i arsaaq, warfacnii, kor ii qaad. Sidaasuu markaa qofku ku ducaysanayaa fadhiga kooban ee u dhexeeya labada sujuudood. Fadhigaasi fadhi dheer maaha, sidaa awgeeda sunno ma aha ducada in la dheeraysiiyo. Fadhigana haddii la dheeraysiiyo waxaa suuragal ah salaadu qofka inay ka jabto, laakiin waa la gaabinaya, ducadiisana waa la yaraynayaa. Intaa ku soo aroortay buu markaa qofku uu odhanayaa, dembi dhaaf iyo ducooyinkaa kale buu ku ducaysanayaa. Allaahuma kfir lii warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, wajburnii, i kab, wacaafinii, i caafi, warsuqnii, i arsaaq, warfacnii, kor ii qaad. Ducaau sujuudi tilaawa. Sujuudda Qur-aanka meelaha ku soo arooray ee la sujuudo ama Qur-aan akhriska sujuuddiisa ducada la akhristo. Ayib, tilaawadu waxay leedahay Qur-aanka marka la akhrinayo meelo ay sunno tahay marka la gaadho in la sujuudo. Meelahaasi markaa sujuuddeedu qofku isagoo salaada ku jirana waa ku iman karaysaa qaradiisa, isagoo salaada ka baxsanna waa ku iman karaysaa qaradiisa. Wuu sujuudayaa markaa 14 meelood oo Qur-aanka ka mid ah. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen 15 meelood oo Qur-aanka ka mid ah weeye. Meelahaasi markuu soo gaadho, haddii uu salaada ku jiray, wuu takbiiranayaa, wuu sujuudayaa, takbiirna wuu kaga soo kacayaa. Haddii uu salaada bannaankeeda ku akhrinayo Qur-aanka, salaaduu xidhanayaa, wuu takbiiranayaa oo waa sujuudayaa, kadibna wuu ka baxayaa salaadii. Muxuu akhrinayaa markaa intuu sujuudda dhulka ku hayo? Ducadan ayuu akhrinayaa. Haddaanu ducadan garanaynin ama inta uu ka gaadhayo inuu ducadan xifdiyo, tasbiixuu iska wadayaa: subxaana Allah iyo subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaanaka allaahuma wabixamdik iyo subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Tasbiixdii aynu soo marnay buu wadayaa. Laakiin ducadan inuu xifdiyo ee gaarka ah ayaa kasii qiimo badan. Wuxuu akhrinayaa: sajada wajhiya, sajada waa u sujuuday, wajhiya wejigaygu, liladii allihii khalaqahu abuuray, wa shaqa jeexay, samcahu maqalkiisa, wa basarahu araggiisa, bixawlihi xeeladiisa iyo wa quwatihi awooddiisa ku jeexay. Fatabaaraka allaahu, alle ayaa khayrkiisu batay, axsanu alkhaaliqiina, kuwa wax abuura ka ugu wanaagsanaaday ayaa khayrkiisu batay. Adkaartan markaa waynagii xalay shalay soo sharaxnay darsigii shalay. Allaahuma aktub lii biha cindaka ajraa. Wuxuu leeyahay: allaahumma, Allahayow, uktub qor, lii aniga u qor, bihaa ay bisababi haadihi sujuudi, sujuudan aan sujuuday darteed, cindaka agtaada waxaad Ilaahow qortaa oo aad ii qortaa ajran, ajar Ilaahow iigu qor. Ajar baan ku doonayaaye, Ilaahow ajar iigu qor. Wadac waxaad igaga dhigtaa, cannii xaggayga, bihaa sujuudan waxaad igaga dhigtaa, wisran dembi, dembi aan lahaa igaga dhig. Marka labadaa heer midkood, labadaa ii dhexaysii, inaad ajar iigu qaado ama inaad dembi igaga dhigto ama inaad iiba kulmiso, ajarna kor igu qaado, dembina aad igaga riddo. Wajcalhaa waxaad iiga yeeshaa sujuudan lii aniga cindaka agtaada dukhran kayd, kayd la kaydsadana kayd cibaada ugu qiimo badan, isagoo mawfuur ah oo qiimo badan oo labalaaban oo isdhalay baa khasnadaha qiyaamaha lagu furaya. Markaasaad ku farxaysaa camalkaagii wanaagsanaa oo aad kaydsatay. Marka roobku do-o, dadka waxaa ugu caqli badan qofka xilliga abaarta wax usii dhigta ee u kaydsada. Intaad adduunyada joogto, dadka waxaa ugu caqli badan qofka ugu kaydka badan. Waxaa la yidhi, culimmadu waxay ku tusaaleyn jireen niman boqor u diray jasiirad go-an oo doontii meesha ay keentay, oo doontii Meeshii marka ay tageen ay ka heleen wax walba oo laga heli karayo oo macaadin qiimo badan ah, dahab ka heleen, qalin ka heleen, jawaahir kaloo qiimo badan ka heleen. Sidoo kale wixii kale dhul lagu yaqaanina meesha ay ka heleen oo dhagxaan iyo geedo iyo wax la mid ah. Dadkii meeshaa tegey saddex qaybood ay u kala baxeen. Qaybi ay bilowday inay aruursato wax allaale iyo wixii ay awoodi karayso muddada kooban ee saacadaha ah ay jasiiraddaa joogaan, intii faraqu u qaadi karaya ama ay jawaan u heli karayaan inay gurtaan dahabkeeda iyo fidadeeda iyo jawaahirteeda. Qaarkoodna ay gurteen wixii aan qiimaha lahayn ee xaabadii iyo dhagxaantii iyo khasafkii meelaha ku aruuray. Marka jawhartu ay galdhacsato galkii dhacay, jawhartii intay ka tageen galalkii dhacay ay aruursadeen. Qaybtii saddexaadna iyagu ay iskaba seexdeen oo intii dadkani wax aruurinayeen ay seexdeen. Adduunyada dadka joogaa markaa sidaasay ka dhigan yihiin. Qole jawaahir bay aruursanaysaa, waa qoladaa salaada iyo soomka iyo sadaqada iyo cibaadada aruursanaya. Qolada labaadi waa xaaba aruursadayaal, waa kuwa adduunyada ku mashquulsan aan aakhiradana inta badan siinaynin. Xaaba iyo dhagxaan unbay guranayaan. Markay la noqdaan oo ay dhulkoodii la aadaan, qiyaamo la yimaadaan, kuwaasi siday dhulkooda markay ula yimaadaan aanay waxba uga faa'iidi lahayn, baa kuwanina markay qiyaamo la yimaadaan shaqadan faraha badan ay hayaan aysan waxba uga faa'iideynin. Waa caamilatu naasiba, waana shaqaynaysaa, waa daalaysaa, faa'iidana guran mayso. Waa mushkilad weeye. Sanad dhan inaad meherad haysato oo aad waxgelinayso, oad waxgelinayso, ood shaqaynayso, oo rafaadayso, oo sanadkii xisaab xidhka markaad samayso shilinba soo bixi waayo, zero ay ku istaagto baashii ay meeshii aad ka bilowday iyo meeshay maanta taagan tahay isku mid tahay. Waa niyad jab weyn weyn. Waxaas marka adduunyada marka loo eego wax weyn maaha. Qiyaamaha marka la tago qofka indho waxaa u dilaacaya indhaha xaqiiqada la yidhaahdo, indhaha xaqiiqada baa u dilaacaya, dahaarka ku saaran baa kaa qaadmaya. Idan wajcalhaa lii cindaka dukhraa, wajcalhaa waxaad iiga yeeshaa lii aniga cindaka agtaada dukhran kayd iiga yeel. Wataqabalhaa waxaad wataqabal aqbalhaa sujuudan minii aniga iga aqbal, kamaa taqabaltahaa sidaad uga aqbashay min cabdika addoonkaaga Daawuuda, Daawuud ah, sujuudan anigana iga aqbal. Ayib, adkaarta marka waxaad ku ducaysanaysaa ducooyinka, waana ducada marka sujuudda qur-aanka la akhrinayo ku timaada aada u sujuuddo, ducadaasaa la akhristaa. Ayib, atashahud, ataxiyaatu isagu waa caan, wuxuuna ku yimi siiqooyin iyo qaabab kala duwan. Hal qaab buu markaa sheekhu ka soo qaatay. Attaxiyaatu salaamo, lilaahi allay u sugnaadeen, waasalawaatu ammaano, waalayibaatu wanaagyo, intaasoo dhan ba Ilaahay ba u sugnaadeen. Assalaamu calayka, assalaamu nabadgelyo, calayka korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu nebiyow, nebiyow korkaaga ha ahaato, waraxmatullaahi naxariista Ilaahayna korkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu barakooyinkiisuna korkaaga ha ahaato. Assalaamu calayna, assalaamu nabadgelyo, calaynaa korkayga ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi addoommaha Ilaahay ee alsaalixiina wanaagsanna korkooda ha ahaato. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Sidaa markaa waa ugu atixiyaasan karaysaa. Si kale haddii aad u xifdisayna kuwaa kale laftirkoodu waa soo arooreen, wax dhiba male in loogu atixiyaadsado iyagama. Ayib, tashahudkii markaa weeye, waa atixiyaadkii. Asalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama bacda atashahud, ataxiyaadka kadib nebiga salliga lagu sallinayo ayuu ka warramaya. Siiqadan soo aroortay baa ugu dhammaystiran. Waxaa la yidhaahdaa alsalaatu alibraahimiya, waa salaada loo tiiriyey ama salliga ibraahimiga ah weeye. Waxaana loogu bixiyey ibraahimiya, Nebi Ibraahim iyo aalkiisa baa ku soo noqnoqonaya sheegitaankooda. Nebiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu kooban allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aalih haddii aalka lagu darayo, haddii kale allahuma salli wasallim calaa Muxamed, intaasaa ugu yar wax nebiga loogu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Hadduu markaa rabo qofku inuu badsado, salaatu libraahimiya oo tan ah buu ku sallinaya. Salligu markaa waa xilliye badan yahay, mararka qaarkoodna waxaa munaasib ah in.
Inaad tan dheer ku salliso nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ducadaada markaad ducaysanayso, weliba duco dheer markaad rabto inaad ducaysato oo waqti u hayso, markaad ataxiyaadka dhammayso ee salaada ku jirto, ducadana salliganaad nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sallinaysaa. Welibana waa ataxiyaadka dambe weeye. Ataxiyaadka hore wuu kooban yahay. Ataxiyaadka tashahudkana ka ugu yar baa la akhriyaa, salliga nebigana inta ugu yar baa la akhriyaa, Allahuma salli calaa Muxamed, kadibna inaad kacdo weeye. Ataxiyaadka hore markaa waa la yareeya waxa la akhrinayo, laakiin ataxiyaadka dheer ee tashahudka dheer iyo salaad nebiga salliga lagu salinayo iyo ducada ka dambaysa aynu arki doonno intaba la akhrinayaa waa ataxiyaadka dambe weeye. Ayib, marka nebiga sala Allahu calayhi wasalama marka aad xilliyadaasoo kale joogto salligiisa waad dheeraynaysaa, laakiin marka aadan xilligaa joogin ee aad rabto inaad si deg dega nebiga ugu salliso, siiqooyinka kooban baad qaadanaysaa, sala Allahu calayhi wasalam ama allahuma salli calaa Muxamed. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: badiya inaad igu sallisaan, qofkii mar igu salliya sala Allahu calayhi biha cashra, 10 buu Ilaahay isagana ku salliya. Ayib, wuxuu sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam qofkan ku sallin inuu bakhayl yahay. Walidaalika waa sunni salliga nebiga inaad wirdi ka dhigato. Wirdiga maxaa la yidhaahdaa? Waxa la soo celceliyo. Maalinkii qur-aanka waad akhrisataa, qaybta aad qur-aanka maalin walba ka akhrisato wirdi baa la yidhaahdaa. Jus haddaad akhrisato wirdi baa la yidhaahdaa. Adkaartana waa inaad wirdi leedahay. Wirdigaasi muxuu noqonayaa? Maalan subxaana Allah, wirdi intee baad ka leedahay? Alxamdu lilah, intee wirdiyaad ka leedahay? Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Salliga nebiga intee baad markaa wirdi ka leedahay? Maalinkii intee jeer baad nebiga ku sallaysaa sala Allahu calayhi wasalam? Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Wax badan hadda qaadan mayso, waa inaga hore usoo sheegnay. Waxa ugu fududa qof yidhahda waa dikri wey. Wirdigu maaha inaan leenahay shaqadaadiina ka tag oo muxuu ahaay masaajidka kaale oo adduunka kale ka mashquul sidiina salaad tukanayso oo kale. Wirdigu waxaasoo dhan uma baahna. Adoo shaqadaada bartanka uga jira uunbaad kan lagu tiriyo ama tusbaxa ama gacantaada ama afkaaga, haddii maskaxdaadu fiican tahay meeshaad maraysa aad xasuusanayso, ama haddaadan ba rabin inaad tiro u samaysa, aad dikri mutlaqa iska wadayso, saasaad u wadaysaa, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Maalinkii markaa inteen jeer baa nebiga ku salinaysaa? 10 jeer miya? Yarta. 100 jeer waa yarta. 1000 jeer waa caadi, waa dhexdhexaad. 1000 jeer oo kale maalinkii. 1000 jeer miyay badanta? Haddii adigu waxaad tijaabisaa allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Saacadda qaado, fiiri 1000 jeer intay kugu dhammaato fiiri. Si aadan marka haddaad doontid uusan aadan rotiin u dareemin ama aadan u daalin, waad jarjaranaysaa. Salaad shanta salaadood baad ku jarjaraysaa, ama shan waqti oo kala duwan baad ku jarjaraysaa, boqol boqol baad u kala qaadaysaa, laba laba boqol baad u kala qaadaysaa. Marka aad lugeynayso masaajid, gurigaaga markaad kasoo lugayso ilaa masaajidka intaad usoo lugeynayso baad wurdiyada qaarkood gelinaysaa. Markaad ku noqonaysaad wurdi gelinaysaa, suuqa markaad u socotaad wurdi gelinaysaa. Adiga dhanba noloshaada dhanba waxaad ku qaabaynaysaa wurdiga. Waa inaad inta aad qofka la hadlayso iyo intaad salaada dikrigeeda waddo mahaane, noloshaado dhanba waxaad ku jarjaraysaa wurdiga. Nacam, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa ka yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illah. Yaanu ka suulin carabkaagu inuu ku qoyan yahay dikriga Allah subxaanahu wa tacala. Waxaa la mid ah saldhiga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ayib, waxaad leedahay marka allahuma salli calaa Muxamed. Allaahumma ilaahayow, salli waxaad ku sallisaa calaa Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisa ku salli. Aali Muxamed, Muxamed ehelkiisii. Ehelka Muxamed markaa waa ayo? Aal waa ehel weeye. Ehelka nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama waa qaraabadiisii mu'miniinta ahaa, qaraabadiisa muslimiinta ah weeye. Waxaa kaloo lagu fasiri karayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam dadkii raacay ee muslimiinta ahaayoo dhan, atbaacdii nebi Maxamed oo dhan iyana waa lagu fasiri karaya. Ayib, kamaa sallayta calaa Ibraahim, kamaa sallayta waxaad sidaad ugu sallisay oo kale, calaa Ibraahiima, ama sidaad u ammaantay oo kale, calaa Ibraahiima, Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim calayhi asalaam, wa calaa aali Ibraahiima, iyo Ibraahim ehelkiisii, inaka xamiidun, mid mahad badan baa tahay Ilaahow, majiidun, sharaf badan baa tahay. Allahuma baarik calaa Muxamadin, Ilaahow waxaad barakaysaa Muxamed, Wacalaa aali Muxamadin, Muxamed ehelkiisana barakee, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahiima, Ibraahim, wacalaa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisii sidaad u barakaysay, inaka adigu xamiidun, mid mahad badan baa tahay, majiidun, mid sharaf badan baa tahay. Allahuma salli, waxaad ku sallisaa, calaa Muxamadin wacalaa aswaajihi, xaasaskiisa Ilaahow ku salli ammaan, wa duriyatihi, isaga firkiisii nebi Allow ammaan, Ilaahu ammaan, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, sida aad Ibraahim ugu sallisay. Wabaarik, waxaad barakaysaa, calaa Muxamadin wacalaa aswaajihi, xaasaskiisii, wa duriyatihi, firkiisa, kamaa baarakta calaa Ibraahim, inaka xamiidun majiid. Ayb, marka salaat alibraahimiya waa salaadaa weeye. Waxaa kusoo noqnoqday markaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi asalaam iyo ehelka Nabiyullahi Ibraahim calayhi asalaam. Maxaa loogu soo celceliyey? Ibraahim calayhi asalaam waxa ay culimmadu u yaqaanaan abulambiyaa, ambiyada aabbahood. Ma jiro marka laga yimaado Nabiyullaahi Aadam calayhi asalaam nebi ay ka soo farcameen ama firkiisa ay yihiin nebiyo inta Ibraahim calayhi salaam ka farcamay ee nebiye ah. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu dhalay laba wiil, Isxaaq iyo Ismaaciil. Isxaaq markaa firkiisu nebiye fara badan baa ka soo baxay oo nimanka reer Banu Israa'iil la yidhaahdo aad taqaanaan, nebiyada badan Qur-aanka lagu sheegay inuu Ilaahay usoo diray oo Ilaahay dadka uu ka doortay. Nimankaas waxuu ahaa firka Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim firkiisii weeye. Wiilkiisa labaadina waa Ismaaciil. Ismaaciil isaga firkiisa Nebi Maxamed oo keli ah baa ka soo jeeda, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayib, marka saasuu wuxuu u ahaa abulambiyaa. Ibraahimyadan aad hadda maqlaysaan oo Abraham Accord iyo waxa la midka ahoo hadda Yuhuudda iyo Yuhuud raacu ay wadaan ee la rabo ummadda muslimiinta ah bulshooyinkooda markii diinta Yuhuudiyada ama sahyuuniyada siyaasadeed in laga qanciyo oo laga dhaadhiciyo markii la awoodi waayey, markay suuragal noqon weyday bulshada maskaxdooda in la geliyo in ay la heshiiyaan, xidhiidhkoodana ay la caadiyeeyaan Yuhuudda ku soo duushay ee qabsatay dhulka muslimiinta kuwiisii ugu tahirnaanta badnaa qaar ka mid ah oo Ardushaam ah, weliba Ardushaam iskuma jira ee Baytulmaqdis ah, masaajidkii saddexaad oo ummadda muslimiinta ah. Markii ay ku guulaysan waayeen ummadda muslimiinta ah in maskaxdooda laga dhaadhiciyo oo heshiis la heshiisiiyo Yuhuud ama sahyuuniyada Yuhuudda ah iyo ummaddii muslimiinta ahaa shacabkoodii gaar ahaan, waxaa la hindisay fikrad ah asuhyuuniya athaqaafiya, suhyuuniyaddii in loo bedelo hab thaqaafadda bulshada loo geliyo, hab fikir ah in loo bedelo. Markii hore siyaasad bay ahayd, awood iyo siyaasad. Awooddii waxba ku qaadi kari waaye deriskooda meeshay haystaan oo hubka adduunka isugu geeyeen, caalamkana isugu soo shirsadeen, baa wiilal yaryar oo AK-47 haysta ay waxba ka qaadi kari laayihin. Iska dhaaf caalam kale inay awood ku qabsadaan ama awood ay ku muquuniyaan. Nacam, siyaasadna way sameeyeen waddamada muslimiinta ah qaarkood inay siyaasad ahaan siyaasiyiinta haysta uga iibiyaan fikirka suhyuuniga ah ay wataan. Way sameeyeen waddamo Carbeed iyo waddamo kaleba. Ayib, laakiin waxa aysan marnaba ku guulaysanin, weligoodna ku guulaysan doonin, quluubta dadka muslimiinta ah inay degaan, shucuubta muslimiinta ah inay la heshiiyaan, inay ka raalli noqdaan, inay isaga arkaan dad caadi ah. U fiirsada shacabka, dhammaan shacabyada kala duwan oo muslimiinta ah, gaalada kale ee caalamkaa ku nool uma arkaan siday u arkaan nimanka Yuhuudda ah ee haysta dhulkii muslimiinta. Sababtu waa maxay? Nimankan Ilaahay subxaanahu watacaala dullinimo adduunyada uga qoray. Markay ugu sarreeyaan ee caalamka kor kaga soo kaajayaan ee ay u talinayaan ee iyagu asyaadda caalamka hadda maamulaya dhaqaajinaya ay isu arkaan inay yihiin, asyaadda makhluuqa ah ee caalamka maamulaya ay isu arkaan inay yihiin, isla jeerkaas ayaa haddana waxa ay yihiin dadka loogu necab yahay adduunyada, loogu karaahada badan yahay. Dulli Ilaahay saaray soo maaha? Marka dulligaas Ilaah baa u qoray, dulli Ilaahay u qoray. Nin siyaasi ah oo mashruuc keenay waxba kama bedeli karayo. Nin siyaasi ah oo muslim ah ama dowlad muslim ka taliya oo mashruuc siyaasadeed ama mashruuc dhaqaale kula heshiiyey Waxba kama bedeli karayo. Dulligaas wuu saarnaanaya, weligoodna sidaasay ahaanaya ilaa ka ugu dambeeya maalinka qiyaame uu xaaqmo. Caalamka oo dhan ayaa sidaasoo dhan u neceb. Ma aha oo keliya muslimiintu inay neceb yihiin, meeshay tagaanba dulligaas unba Ilahay u qoray. Gaaladaa neceb, kristankaa neceb, wathaniyiintaa neceb. Muslimiintu iyagu waaba dhinaca waa xag jir nacaybka Yuhuudda u qabaan, waxa la yidhaahdo muxarifiinta ah iyo sahyuuniyada. Marka qodobkaas waxba yaan lagu daalin. Qadaaga iyo qadarku sidaasuu ku arooray. Nimankanina hadda waa sarreeyaan, laakiin wacdan min Allahi tabaaraka wa tacaala, maalin dhow way jabayaan. Waxaana rajo ku qabaa intiinaa haddaan geerideenni dee sooba dhowaanoo berri iyo sanadaha soo socda aanay noqon, inteennaa iyo inta la midka ah oo nool oo cumri leh in jabkooda aynu aragno iyo firxadkooda insha Allahu tacaala. Taasi qur-aankay ku taallaa, maaha wax aan odoros siyaasadeed samaynayo. Odoroska siyaasadeed meel buu leeyahay, aslanna waaba jiraa odoros siyaasadeed oo noocaa ah oo mukhaabaraadka iyo sirdoonka gaalada laftarkooda, Yuhuud iyo kristanba, ay samaynayaan in dowladdana ay suulayso. Odoros diimeed oo yuhuudeed baa jira. Yuhuudda laftarkoodu diintooda waxay odorosayaan, iyaga laftarkooda culimadooda waxay odorosayaan dowladoodan yara meeshan ka jirta inay zuuli doonto, baabi'i dhammaan doonto. Laakiin xillima timekii buu taagan yahay, waa xillima weli maysan. Ilahay unba ogtaa, ma ogay, waxba kama oga. Innagana qur-aanka waa inoogu taallaa. Yuhuuddu dhulka laba culuwi bay leeyihin, laba jeer bay dadka ka sarraynayaan, aad bay u kibrayaan caalamka. Maalinkii Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam oo Israa'iil calayhi salaam firkaa ay ku abtirsadaan inta Israa'iiliyiinta ah oo qabiilka ah iyo Yuhuudda diintan yuhuudiyadaba inta qaadatay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, maanay soo marin boqortooyadan oo kale. Marka laga yimaado boqortooyooyinkii ambiyada qaarkood la siiyey, boqortooyo noocan oo kale ah oo weliba inta ay ku kibreen fasaad aad u ballaaran caalamka ay sameeyeen oo kanoo kale amuusan soo marinin. Kan markaa hadda ay joogaan, Suuratul Israa bilowgeeda bogga koowaad si wacan u akhriyo, ku celceliye. Laba jeer baa dhulka fasahaadinaysaan buu Ilaah yidhi, latufsidunna fi lardi maratayn wala tacalunna culuwan kabiira. Aad baad u sarraynaysaa. Marka waxaa la isku xidhay culuwi iyo fasaad, sarrayn iyo inay dhulka fasahaadiyaan. Marka sarraynta fasahaadintu la socoto waa hadda oo keli ah, ama hadda markii labaad ah, ama hadda markii koowaad ah. Taariikhda marka la fiiriyo Yuhuudda, labada jeerba qur-aanku muxuu leeyahay? Labadaba waa jabayaan, si xun bay labadaba u jabayaan, labada jeerba waa jabayaan. Marka waxaan leenahay marka ummadda muslimiinta meelay joogaanba kula talinayna, war nin jabaya oo Ilaahay ballan qaaday inuu jabi doono hala jabin adiguna. Xoogay waa laga yaabaa adduunyada intuu sii riiqriiqayo, xoogayga uu culuwiga sii haysto, inaad adiguna la sarrayso waa laga yaabaa. Laakiin maalinkuu jabo si xun buu u jabayaa. Waxaana suuragal ah inuu adigana sidii daad xorta kusii qaato oo aada la jabto. Ilahay subxaana wa tacala ummadda muslimiinta kuma sallido yuhuud jabaysa inay la jabaan ama yuhuud sarraysa inay sarrayntooda wax moodaan. Waay idan Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam saasaa loogu celcelinaya, waa abulambiya wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markaad u ducaynaysaad leedahay kamaa sallayta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa ilaahu ku salli markaad leedahay, Nebi Maxamed laftarkiisiina waad ku sallinaysaa la soo, sababtoo ah dee nebigu waa aalu Ibraahim, Ibraahim aalkiisuu ka mid yahay. Marka aalkaa waa qaraabadii mu'miniinta ahaa oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagana waxaa ka mid ahaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Adducaau bacda tashahud alakhiiri qabla asalaam. Adducaau waa ducada lagu ducaysto bacda atashahud alakhiiri, ataxiyaadka dambe, qabla asalaami, inta uusan salaamo naqsan qofku ducada lagu ducaysto. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, ilah waxaan kaa magangelayaa cadaabta qabriga, wa min cadaabi jahannama, jahannamo cadaabteedaan kaa magangelaya, wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeedaan kaa magangelaya, waalmamaati, geerida fitnadeedaan kaa magangelaya, wa min shari fitnati almasiixi dajaal, Masiixa awaran ee Dajaal fitnadiisaan isagana sharkeeda kaa magangelaya Rabbiyo. Ayib, ducadaasaad ku ducaysanaysaa waa intaadan salaamo naqsan. Markaa salligii nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad dhammaysato, ducadaasi nebigu salaad kamuusan tegi jirin inuu ku ducaysto. Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi jahannama wamin fitnati almaxya walmamaati wamin shari fitnati almasiixi dajaal. Ayib, cadaab alqabriga iyo cadaabu jahannam waa labada cadaaboodee jira.
Inagu marka adduunyada laga tago, cawaalimtu waa saddex: waa caalamkan aynu hadda joogno oo caalamu shahaada la yidhaahdo, iyo caalamu lbarzakh oo inaga inaga dambeeyo qabriga ah, iyo caalam alaakhira oo ka janno iyo naar la kala geli doona. Marka laba cadaab baa soo socda iyo laba janno. Jannana waa jannada barzakha, jannana waa ta aakhiro. Cadaab waa cadaabka barzakha, cadaabna waa midka aakhiro. Intaba marka labada cadaabba Ilah waa kaa magangelaya. Wa min fitnati almaxya walmamaat. Marka kaas waxa weeyaan cadaabkii aakhiro iyo barzakh. Adduunyada marka la joogo, Ilaahu inaan fitnoobo dhimashadayda markaan dhinto iyo marka aan intaan noolahayba waa kaa magangelaya. Wa min shari, marka fitnatu lmaxya waxa weeye qofku inuu diintiisa ka fitnoobo. Ayib, laakiin fitnatu lmamaat waa maxay? Labada waxaa la odhan karaa alfitna cinda almamaat, markaan sii dhimanayo inaan fitnoobo oo diinta ka baxo ama aan tawxiidka sixi waayo, ama fitnat almamaat oo ah markaan geeriyoodo qabriga fitnada su'aalaha la ismarin doono, fitnatu alqabri taasaa la yidhahda. Wa min shari fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisa sharkeedan Ilahu kaa magangelaya. Masiixu dajaalkan waa maxay? Masiixu Dajaal waxa weeye sharu ghaa'ibin yuntadar, wax maqan oo la sugo waxa ugu sharka badan weeye, wax maqan oo la sugo. Nebigu sal slam suu sheegay, ma jiro nebi aan ummaddiisa uga digin. Nebi walbaaba ninka ummaddiisa waa uga digi jiray. Wuxuu ka mid yahay dhashii Aadam calayhi salaam, waa aadami, laakiinse Ilaahay baa wuxuu u abuuray abuur cimrigiisu dheer yahay, kana duwan qaabku u samaysan yahay ee axaadiista ku soo arooray qaabka bani aadamka kale uu u samaysan yahay. Ninkaas wuu nool yahay, maaha nin dib ka noolaan doona ama dib laga yani laga abuuri doono, waa nin nool weeye. Hadeerna caalamka wuu joogaa. Jasiirad ka mida jasiiradaha caalamka ku yaalla buu mid ku xidhan yahay. Saxaabada ridwaanullahi calayhim qaarkood arkayna waaba jireen oo jasiiradda intay kula caariday doonay wateen ka soo warramay oo u tegay oo waraystay oo calaamado marka ay la gaadho uu soo bixi doono ay uga soo sheekeeyey baa jira. Xadiis dhaadheer weeye. Ninkaasi markaa wuu iman doonaa, 40 maalmood buu dhulka joogi doonaa. Yowmun ka sanatin, maalin dherarkiisu sanad buu leegyahay. Qiyaamaha marka uu soo dhowaado, mafhuumka xaqiiqada zamanka wax weyn baa iska bedelaya, waqtiga sidaynu hadda inagu ku naqaano wax weyn baa iska bedelaya. Marka maalin ka mida maalmahaasi 40-ka ahi sanad buu u dhigmaa, sanad dherarkiisu sanad oo kale u noqonaya. Qoraxdu way soo baxaysaa, dhici mayso, sanad joogaysa oo dadku wada arkaya, Allahu aclam kayf, laakiin sanad buu u dhigaya. Wa yowmun ka shahrin, maalinna bil buu u dhigan yahay. Wa yowmun ka usbuucin, maalinna isbuuc buu u dhigan yahay. Wasaa'iru ayaamihi ka ayaamikum buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Maalmihiisa kale ee 37da ahi maalmihiina caadiga ah ee 24-ka saacadood ah ayuu joogay. Ninkaasi dhulka meel walboo ka mid ah cagtuu dhigaya, Maka iyo Madiine marka laga reebo. Maka iyo Madiine malaa'ig baa ka celinaya. Markaasuu wuxuu fuuli doonaa Madiine buuraheeda mid ka mida. Intuu fuulo ayaa wuxuu halkaa ka qooraansanaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam masjidkiisa. Wuxuu odhan doonaa: gurigaa cad ee halkaa ku yaalla ma aragtaan? Haabay odhanayaan. Waa gurigii Maxamed buu odhan doonaa. Xadiiska nebigu sal alla alay slam xadiis saxiixa weeye, waa xadiis ka mid axaadiista ka mid ah mucjizooyinkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Limaada? Waagii nebigu sal slam uu noolaa masjidkiisu ma caddayn, masjidkiisu sarab iyo qoryo iyo wuxuu ka samaysnaa intii guri laga samayn jiray guryihii tuulooyinka ku yaallay ayuu ka samaysnaa, guri cad muusan ahayn. Marka laakiin iminka qofka intuu diyaarad qaato halkaa ka soo fiiriya ama buur intuu fuuriyo halkaa ka soo fiiriya, masjidka nebigu sala Allahu calayhi wasalam dhammaantii waa caddaan weeye, gidaaradiisuna waa caddaan, leyrhka ku baxayaana waa caddaan. Hadda Googleka intaad qorto masjidka nebiga oo bahalkiia ku qor, meel cad weeyaan, magaalada inta kale calaamad buu ka yahay. Xaramkuna waa lamid, xaramka Makana waa lamid. Marka ninkaasi waa nin noocaas ah. Markuu soo baxo caalamka meel walba cagtuu dhigaya, dadka uu arko waa ku wada fitnoobayaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: qofkii maqla Dajaal yuusan aadin meel uu joogo, ha ka dheeraado, ha is odhanin bal soo fiiri waxa uu samaynayo, muslim baa tahay, mu'min baa tahay, iimaan baa qanjaha ku jooge, bal soo fiiri, kole raaci mayside. Sababtu waa maxay? Janno iyo naar wax loo ekeysiiyey buu wataa. Qofkii diida wuu dilayaa, naartu ama naartuu ku tuuraya. Qofkii yeela jannadaasuu gelinaya. Jannadaasi maxay tahay? Waa wax jannadii aakhira loo ekeysiiyey, waa wax uusan qofku iska celin karaynin, iska qaban karaynin weeye. Adduunyadan aynu arkayna ee wax yar yaroo aada isaga sandareera ah oo lacag adduunye iyo wax noocaas oo kale ah dadku ay diintooda uga baxayaan, maxaad u malaynaysaa Dajaal oo janno iyo naar wata hadduu u yimaado? Janno iyo naar Dajaal oo wataa. Marka weliga ka carar meeshuu joogo, halkaasuu kusoo aadan yahay. Haddaad meeryaha ka maqasho, waa inaad dhinaca kale adigu u boodo ka cararto, waa inaad dama marto meeshuu ka yimaado, maahana meesha kale adigu aad aado. Ayib, ninkaasi waa sidaa. Marka dambena Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam ayaa dili doona, ardu Shaam buuna ku dili doonaa. Ayib, Shaam inay Yuhuuddu hadda isku aruursato Xikmooyinka ka jira waxaa ka mid ah ardu Shaam waa dhul barakaysan weeye. Axaadiis aad u fara badan baana kusoo aroortay. Barakooyinkeedana waxaa ka mid ah mashaahidda qiyaame, dhacdooyinka qiyaamaha ka horeeya badankoodu meeshaasay ka dhici doonaan, dhulka Shaam la yidhaahdo ayay ka dhici doonaan. Ayib, dagaalada waaweyna dhici doona ee gaalada iyo muslimiinta udhexeeya, Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam soo degitaankiisa, soo bixitaanka Mahdiga, wax ka mid adigu cilaaqooyin buu laleeyahay, xadiis waxyaabo kale sheegayaan, dilitaanka Dajaal wamaa ilaa dalik, waxaasoo dhan halkaasaa lagu sheegay. Marka Shaam weligaa isha weyn, weligaa isha ku hay dhulka Shaam iyo waxa ka socda, dhacdooyinka ka socda, mar walba waa inaad isha ku hayso, sababtoo ah Shaam ma aha oo keliya qadco, yani qayb ama gabal dhul ah oo Carabi degto oo caalamka ku yaalla. Sidaa fahamka haddaad ka haysato waa faham yani aan diimaysnayn wey, faham liita wey. Diintu waxay sheegaysaa la, Shaam way ka duwan tahay sidaa. Shaam dhacdooyinka qiyaamaha iyo iyadu way isku lamaan yihiin, aad bay isugu lamaan yihiin. Ayib, allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana Allow kaa magan gelaya, wa min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeedan kaa magan gelaya, wa min fitnati almaxya walmamaat, nolosha fitnadeeda iyo walmamaati, geerida fitnadeedaba waa kaa magan gelaya, wa min shari fitnati almasiixi dajaal, Masiixu dajaalka fitnadiisana waa kaa magan gelaya. Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana Allow kaa magan gelaya, wa acuudu bika min fitnati almasiixi dajaal. Masiixu dajaal, Masiix waxaa loogu bixiyey il baa masaxan, il baa masaxan, halkaana kafara kaga qoran, gaal baa kaga qoran. Naam, waxaan isweydiin jiray kafara waa calaamad cad soo maha, halkaa qofkay kaga qoran tahay kafara wuu gaaloobo soo ma, waa calaamad soo maha. Ishiisuna waxa weeye hal il buu leeyahay, weliba ishiisu Nabi sal wuxuu kaannaha cinabatun taafiya, sidii hal cinab inta lagu tuuray biyo saa usoo taagan oo kale weeyaan. Sidee buu qof muslim ahi markaa ugu fitnoobi karaya inuu raaco qofkaas? Meel dhowaan idinka tusaya. Waxaa yaa yani isweydiintii waxa iga baaday hadda waxa Maraykanka waxaa jira kan wasiirka muxuu ahaayey qaabilsan wasaaradda hadda dagaalka u bixiyeen, wasaaradda arrimaha difaaca, ma adri magaciisa, waxaa ku qoran jirkiisa kaafir baa ku qoran oo Carabi ah, ereyga kaafir oo Carabi ah ku qoran. Ninkaas waa nin dajaal maaha, bani aadam daciifa weeyaan oo xoogay awood isbaday. Marka halkan kaafir buu kusoo qortay, gaalnimadiisu caddaysanaya. Macnaheedu waxa weeye muslimiinay kaafirkaad sheegtaan ba aniga weeyaan, kaafirka laftarkiisu. Haddana sidaasay tahay muslimiin baa la socota oo raacsan oo u adeegaya oo taageersan oo kaalay lagu soo duulo dhulkayga qabsade, kaafir baana ku qoran halkaana ugu qoranta. Dabaabaadku ay ku dagaalamaan gaaladu hadda Maraykanku gaar ahaan maalmahan social media haddaad mutaabacaynayseen Dimashq aan odhan Suuriya, dabaabaadka meelaha qaarkood u jooga waxay kusoo qorteen oo shaambada kasoo dhigteen ereyga kaafir, ereygaas kaafir bay kusoo qorteen. Haddana muslimiin baa dhabarka ku wadato xambaarsan oo muslimiin kale kula dagaalamaysa. Marka gaal aan waxbaba ku siinayninba inuu wax ku yeelo maahaane waxba ku taraynin oo weliba gaalnimadiisu caddahay baa qof muslim yihiin sidaa u raacaya, diintiisii iyo adduunyadiisaba ka dooranaya. Ka warran markaa mid janno iyo naar wata oo kaafirna ku qoran yahay, wax iskaga qornaato odhanaya maxaa naga gala. Maalmaha mushkiladii Soomaalida fitnadii lasoo dhex dhigay social mediaha, dhalinyarada qaarkood, dadka qaarkood waxaa laga sheegay aakhiro waa yeelkeedii. Hadda sidaasi may dhacday, aakhiro waa camalkeedi, waa yeelkeedi. Waxaa la yidhaahdo gaalnimadii oo bilaash ku qaadanaya, xataa wax yarna kusii iibsan maayo, adduunya xataa sandaraa ku heli maayo, waa bilaash ku qaadanaya. Wallahu mustacaan. Ayib, waacuudu bika min fitnati almasiixi dajaal, Masiix dajaal fitnadiisana allahu kaa magan gelaya. Waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat. Allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magan gelayaa, min alma'thami, dembiga, iyo walmaqrabi, daymowga, qaamowga, inaan dembaabo iyo inaan qaamoobo labadaba waa kaa magan gelaya. Halkaan ku joojino casharka maanta. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.